Laakiinse tala kale oo kugu jirtaa ma jirto. What is going on? Adigu ma garanaysid. Adigu energy un baa kugu jira bes. Adiga energy un baa kugu jira, dhiiggii iyo ficilkii iyo geesinimadii un baa kugu jirta. Laakiinse 5 sano kadib energygu kaa dhammaanay. Sabab waa daali, ilan da' baa kugu socotay moogta. Imika waxaa laga yaabaa inaad 25 jir tahay oo energy kugu jiro, laakiinse 35 sano markaad gaadho mature baad noqonaysaa, qof mature ayaad kusoo dhowaanaysaa. 40 sano markaad gaadhana qof mature aad noqonaysaa. Eeg, waa inaad fahantaa. Adiga markaa energy baa kugu jira. Waxaa la dhahaa qolooyinka physicsku kinetic energy bay dhahaan. Adigu kinetic energy baa tahay, potential energy waa in lagaa dhigaa. Markaa waa in askari lagaa dhigaa oo lagu isticmaalaa oo shaqo lagugu fuliyaa. Eeg, ma garatay? Marka anaa xaqiiqda kuu sheegay, maanaad xaqiiqda ii sheegin? Wallaahi dhe, ma xaqiiqdaad ii sheegin?
Waayo, waxba adigoon comment u jawaabin inaad xaqiiqadu waxay tahay. Horta maxaa la yidhi, xoolahaaga marka aad doonayso in aad soo
Wareer may maqashaa Faahiyo inaar?
Inaad
Ha dhamaysto God Libaax.
Inaad waxa weeyaan xoolahaaga marka aad doonayso
Way.
Waa barshaashada ii qaraaca.
Inaad soo waraabiso waa inaad u ceelalyo doontaa, ceel waa inaad u haysaa ay kasoo cabaan. Xero military oo lagu tababaro dhalinyarta oo Suldaan Abibakar Cilmi Weber uu diyaariyey oo uu barnaamijkeeda ka shaqeeyey haddii ay jirto, ninka u horreeyey tegaya aniga wey, xaqiiqan kaaga warramaya haddii ay jirto wey. Meeshan adeer waxa weeyaan adduunyada baryana waxba layskuma siinayo, hadiyana waxba layskuma siinayo, braankina waxba layskuma siinayo. Caawa Somaliland laftigeedu hadday tiraahdo annagu xeerkii Ciise ee meeshaa lagu qabanayay baanu joojinay, hadday tiraa laftigeeda, waxa weeyaan waxaan u arkaa uun almacnaa barnaamij aniga laygu sirayo, laakiin wax ka xaqaaya oo ka dhabi aanay jirin. Dhalinyarta tagtay Saylac waa dhalinyar degaankoodii wey. Nina degaankiisa lama idhaahdo ka bax. Waa la qaban karaa ninkii hubsitee hubaysan ee qorista, waxaa la odhan karaa dhalinyartaas waa hubaysantoo qoryihiisida tahay, haa la xidho, waa waajib dowladeed. Qof shiciba oo magaaladiisii jooga cid odhan karta ka bax waan kaa saaraya, macnaheedu wuu cad yahay. Xaqiiqatan marka layskaga haddaba yimaado Ciise, marka loo yimaado Ciise waxaanu ku heshin karaa ma jiraan. Su-aal muhiima meesha taala. Marka ay jirto wax ka dhaba Ciise oo annaka iyo Ciise aanu ku heshiin karno oo aanu dal iyo degaanba ku wada yeelan karno oonu halgan ku wada geli karno oonu u midaysnaan karno wixiina annaga naga dhexeeya. Dee Ciise markaa adeertimaha dhinac baanu wada fiidhan karnaayo, dhinac baanu wada mari karnaa, waanu israaci karnaa. Laakiin Ciise taama laga helayaaba horta meesha taala. Ciise taa umana update garaysna. Somaliland inuu la dagaalamana wax diyaaruma aha. Somaliland inuu wax ku bursado oo uu wax kaga helo mooyaane, Somaliland dagaal Ciise uu kula jiro oo dhab ah oo cad oo aniga ii muuqda ma jiro. Sidaas markay tii horta annagu cidda koobaad ee aanu ishuranay ama Ciise aanu ku marmarsoonno ama buug aanu dabada gelina ama sidaan dawajigan doono aanu ka dhiganay, ciddaanu ishaynaa waa Somaliland weeye. Ciidanka Somaliland baanu ishaynaa. Beel kasta oo Maxamed Case ah, caaqil kasta amar waxaa lagu siiyey 100 inan iyo qoryahoodii oo bilaa hadaltaas.
Dee laakiinse maad qarisid Arrintaa maad qarisid, arrintaa maad qarisid, ileen qasab maaha wixii sir ah inaad sheegtay.
100 inan iyo qoryahoodii. Ma qarinayo, waa qarinayo.
War Ka dhac.
Diyaar baan.
Waxaa ka dhac, war waxaa ka dhac, ka dhac, waxaa ka dhac.
Okay, kaba gudub.
Ah, waxaa ka dhac, waxaa.
Muhiimadda inaad meesha taalaa Muhiimadda inaad meesha taalaa maanta caawa dhalinyarta ka mudaharadaysa Boorame, awalba dee may mudaharadi jirin oo may soo bixi jirin, afka qori lagaga hayo. Horta xaqiiqatan waxani waxa weeyaan kuleelku qof walba uu gaadhay, bahashani furkay tuurtay. Dhalinyarta Gadabuursi way og yihiin in aan wax alayaale wax loo ogol yahay aanay jirin. Annaga deegaanadeydii aanu ka deganayn Gabileyna lagu haysta oo tuulayaasheediina lagu haystaa oo na lagu haystaa xilalkii aanu ku lahayn gobolka aanu ka mid kanay annagu ay kaga raallintahay dowladnimada meesha ka jirta. Shalay marka uu codka doonayana uu lahaa bahasama rabna cod baan idinka rabaa, xaq iyo xuquuq waxaa ku leediin baan halkan idinka siinayaa. Shalay haddaan nuu haysanin nin Sacad Muuse deegaanka ka soo jeeda annaga in uuna haysto.
Ciisihii baa Ciisihii waxay ku leeyihiin, Ciisihii waxay ku leeyihiin Somaliland ha noolaato.
Of course, yes.
Ilaan iyaga laftoodu siyaasaddii bay fahansan yihiin, dhinaca kale marayaan, waxay ku leeyihiin Somaliland.
Marka muhiimad
Inaar god libaaxo ka bax, god libaaxow.
Hamran war hamran Ciise, war Ciise iyo Somaliland, Ciise iyo Somaliland hayse soo raacaan.
Inaar waan ku fahnay god libaaxow, god libaaxow, waan ku fahnay, ka yar baxa dee hadalka.
Waan soo koobayaa inaan
Haa, inaar soo koob, soo koob. Anigu waxyaabo fara badan baan ninkaa in adeerkay oo iftiimin doonaa ee soo koob, god libaaxow.
Shimbir anaa kaa soo horreeyay inaad eer, shimbir anaa kaa soo horreeyay inaad eer, ma ku daayaa?
Ah,
Waar barfaayo anaa u daynaya, shimbir sii inaad eer, shimbir sii anaa u daynaya.
ninkaa good liba
Waa inaar iidda,
ani-
Anaa ka soo horreeyay.
inaar iidda, inaar iidda,
Okay,
Aniga good
alla kugu
ku soco.
libaax hal su'aal baa weydiinayaa bes inaad hal
dhaarshay.
Bal ku soco, ku soco inaad.
su'aal kaliya rabaa inaan weydiiyo. Argood libaax waa inaad argood libaax waa ku salaamay horta.
Dee meeshan waa nooc ma markaa?
Anagu dagaalkaas horta qaab uu u socday iyo kama warhayno, laakiin magaalada Saylac hadday tahay magaalo la wada degan yahay oo dadku wada degan yihiin nabadgelyada lagu
Qolamaa tahay Dhimbiil, Dhimbiil qolamaa tahay?
Nin anu reer Jigaan ahay, ogaadeen baan iska ahay, laakiin ninkaas rabaa su'aal inaan iska weydiiyo.
Ma ogaadeen baa tahay?
Haa.
Bal
Dee inaar ogaadeen, inaar ogaadeen uma baahna,
Haa.
muudgal.
haddaba muudka noo gal.
Muudgal shimbirow, shimbirow, muudgal.
Maya.
Qolkayga dadka waa wada saman yihiin niyo kan yara xun akhlaaqada xun lena ixtiraama maxay tahay? Waana dadka ma odhan kartid sidaa. Qolkaygu cid kasta oo Soomaaliya u furan yahay. It's not only you, xafajo edeb yeelo waryaa.
Ma Aad iyo aad aad.
Ruumkaygu dadka Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iyo ixtiraam ku leh. Maaha qol yaroo xunoo lagu uunsado halkan niyo.
Okay, markaa hadalkayga ma xamili kartid soo ma afaayo?
Damee qolku waa qol ummadda Soomaaliyeed ah.
Maya, muud gala waa lagaa soo horreeyey une.
Maya, waxaa ka bax. Wanew ciday doontay adigaa kuu sinaato, adigu shaksi baa tahay.
Kaayar hoos baan geeni, hadhow baan mayga siin doonaa. Markuu dadka waaweyn ay dhammaystaane. Dhimbiil, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Ninkaa sii faayo, ninkaa dhimbiil sii maadaama marti noo yahay
Horta
Haye.
ninkaas sii. Anaa ku xigay inaad, anaa ku xigay inaad arrintaas sii.
Inaad haye Dhimbiil kelmadaan yar weydiiyo. Dhimbiilow, ogaadeen baa tahay miyaa?
Ha. Ha.
Inaadeer soo dhowow shan qof ee inaadeer qaali soo dhowow shan qof ee inaadeer macaan soo dhowow inaadeer. Maalmahan waaban ku raadiyey baan ku waayey. Waxaan ku weydiiyey doodan Saylac ka socota, maadaama nin ogaadeena tahay, maxaad ka fahantay? Maxaa kaaga soo dhex baxay?
Niyow horta anigu dushaas markaan ka fiiriyo, ma garanaysaa dee informationkana aanan aad u haynin. Magaaladana sida la ii sheegay information aan ku hayay magaalo la wada degan yahay ay ahayd.
Haye.
Markaan arkay isdhexyaacan iyo waxaan horta inay Somaliland arrimahan ka dambeysaan u arkay. Laakiin ii sheegay arrinta hadda anigu su'aasha ninka uu weydiinaya waxa weeye, haddiiba magaaladu ay magaalo la wada degan yahay ay tahay intaas sano lagu wada noolaa, qolo walbana dee waxay doontaa ay ku qabsan karto, haddii idinku aad si doontaan ay ku qabsan karaan, Ciisuhuna ma garanaysaa ee dee hadday buug rabaan ay soo bandhigan karaan, maxaa waxaanoo buuqa keenaya? Haddii ma in qolo qol mayaa magaalada la isku haystaa, qolaa la rabaa in laga raro ujeedadu waa
Buuq buuq buuqaan buuggaan nacnay, buuggaan nacnay.
Inaanan kaga jawaabo.
Waa intaa un bis.
Su'aasha ka jawaab, su'aasha ka jawaab.
Inaan kaga jawaabo, inaan hortaan kaga jawaabo.
Sida.
Inaan dhul lama dhalo oo qof bilaadin horta dhul ma dhalo. Saylac waa magaalo Samaroon leeyihi. Ciise hal guri kuma le xaqiiq markaan ku hadlayno wey. Ciise deegaanada Saylac ku xeersan waxuu ka degan yahay, laakiin markaan xaqiiqatan ka hadlayno Saylac waxa weeyaan wajadna aabaana ilaa awiyaasheenu ka soo gaadhnay. Saylac annakaa iskale, waa magaaladayadii. Xeerka Ciise uu sito waxaa ku qoran 1960kii marka laga soo bilaabo waxa iska lahaa oo ka soo talinayay Ciisaale, magaaladaasaa ku qoran xeerka Saylac. Waa qodob. Qodobada kale iyaga u qoranee ay iyagu gudahooda isku maamulaan waa tugaara. Annaga gobolka Awdal marka laga hadlayo, gobolka Awdal marka laga hadlayo, Gudubbursbas kale ciddii la degta ee degaan kula ah waxa weeyaan wixii ay xaq iyo xuquuq gobolka ay ku leedahay cid ka hortaagan ama u diidi kartaa ma jirto. Xisaabta laakiin waxaa soo naaxiyey ee bartan soo gaadhsiiyey ee annaga isku kaya garaacay ee xildhibaanadii annaga nooga soo bixi lahaa hor istaagay waxa weeyaan dowladnimada Somaliland ee meesha ka jirta. Waa la xidhay maalintii codbixinta xuduudka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya. Ciise wuxuu ka soo wareegay Geestiir baa laga soo wareejiyey, xaggaasaa laga soo wareejiyey. 11 xildhibaan ayaa
Geestiir geestiir lama xidhin miyaa?
Lama xidhin, lama xidhin.
Maxaad u soo raaci weyday?
Waxa iska kaashanayey, waxa iska kaashanayey inaadeer Khadraxayd iyo ninka la dhaha Muuse Biixi Cabdi.
Maxaad u soo raaci weyday? Meela geestiir geestiir markii ay Ciisuhu soo marayeen, ilaan Ciisaha wejiga kagama qorne, cid ay u codaynayaanna dadka lama yaqaane. Geestiir markii ay soo marayeen Ciise Ee xuduudda loo yacadana la xidhay, inaguna maxaad Geestiir u soo mari weydeen Gadabuursigiina Jabuutiyaanka?
Inaadeer, waxa weeye waa arrin gaar looga tashaday, sirteeda la ilaaliyey.
Waynilaga siyaasad badiyay ka dhigan tahay ya.
Dowlad mee dowladda ay ka shaqaysay xuduudka waxaa loo xidhayay dadka halkaa joogan inay soo tallaabaan codka ka dhibtaan la yaqaan ujeedada lahaa
Dee haa, laakiinse fiiri, anu waxaan fahmi lahay, anu stiil waxaan fahmi lahay, anu stiil waxaan fahmi lahay qofkan Jabuuti joogay Gadabuursiga ah ee ku dhahaya aniga xuduudda waa layga xidhay. Okay, xuduudda Jabuuti iyo Somaliland waa la xidhay ilowya cadda, ka Ciisena kama soo tallaabayn, ka Gadabuursina kama soo tallaabayn. Ka Ciise ma soo duulay? Waa maya. Halkuu soo maray? Geestiir buu soo maro, Xariirad buu soo maray, soomaa? Adigana maxaa kuu diiday inaad Geestiir soo marto ood Xariirad soo marto?
Inaadeer, waxa weeye runta faayo runta horta fanta maaha wixii xaqaa'iqee jira wax jira.
Dee ha, dee maxay nii diiday?
Horta dhegeyso inaadeer, cami dhegeyso. Wixii xaqaa'iq waa wax xaqaa'iqoo jira. Waxa weeye dowladda Jabuuti iyadaa gurtay dadka, kharashka iyadaa bixisay, basaska iyadaa ku gurtay, iyadaa dadkeeda raratay, iyadaa halkaa iyo degaan Ciise inta halkaa afka u saartay xuduudka xagga kale kasoo wareegtay. Xaqiiq markaynu ku hadalno dowladda Soomaaliya horta
Inagu maxaad dowladda Jabuuti, eeg eeg, dowladda Jabuuti intereska ugu jira dowladda Jabuuti maxay tahay? Inay xuduudda dhinacana xidho, xuduudda dhinaca kale ee dheer ee Itoobiya lasoo marayna soo furto. Ilan waa la yaqaanaa Xariirad marka laga
intereska ugu jiraa waxa ay ahayd in ay ku badato xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Seylac lagu dhaa danahay ka lahayd intaas.
Sidaa maaha warkaasi waa warka beentii Gadabuursigu ku seexdo. Warkaasi waa warka Gadabuursiga beenta ku seexdo. Eeg fiiri, eeg inaad fiiri, Gadabuursigu waa dad been ku nool. Warkaasi waa warka beenta ah ee aynu guryaheenna la fadhino. Warkaasi waa warka beenta ah een cuntada ku cunno. Warkaasi waa warka beenta ah ee naagaheenna aynugu galmoonno, brother, in habeenkii ijtimaaca ku samayno, in ciyaalka ku dhalno, xitaa ciyaalkeennaa been ku dhalnaa. Lacalatullahi calaykum, been baad ku nooshiin. Maaha waxaas waa war beena ee waxaad sheegtaa runta. Waxaad tidhaahdaa Ciise wuu tashaday oo gobolka inuu ku badiyuu ku tashaday, oo golaha deegaanka ee doorashada inuu ku badiyuu ku tashaday, oo maamulkaa gacanta loo geliyey. Oo waxaad tidhaahdaa xitaa ninka commissionka haysta waa Ciise dheh, oo runta sheeg, oo Ilaahay ka baq, oo runta ku noolow, oo waxaad sheegtaa runta oo xaqiiqda sheega. Waxaad tidhaahdaa golaha komishinka doorashooyinka gobolka Selel wuxuu ahaa dhan nin Ciisa, ninka gobolka maamulayay ee gobolka ka ahaa maayirna barasaabna nin Isaaq u ahaa dheh, oo naloo tashaday dhe. Runta sheeg, annaguna waa nala cadaadiyey dhe, oo seexanay dhe, war buumaanu hayn dhe. Eeg, waa la baxaya inta runta la sheegayo.
Waar uu cararay inaad ere, wuu cararay masayr hordhigtay.
Ah, runtii lama sheegayo, moogtahay, meeshan run lama sheegayo.
Waar uu cararay, waxbuu qarinaya ninka godli baaxee inaad masayr hordhigay.
Meeshan run lama sheegayo, moogtahay, meeshan
May, wuu qarinaya, waxbuu qarinayaa ee waxbuu isku dhexlaaqayaa.
meeshan run lama sheegayo, moogtahay.
Ninkaa faahiyo saan su-aasha uga u weydiiyey.
Isoo hordhigay inaad simbilo maad soo dhimaysan miyaa?
Inta ninkaas Ninkaas su-aal baan weydiiyey horta, su-aashiisaan ugu weydiiyey mugamuu jawaabin.
May u degay inaad ere u degaye, adu ma wax kalood nooranaysaa ku dhiman markaa ninkaa ogaadino.
Haa, wax yar baa ii dhiman, hal daqiiqa bes ii dhiman.
Okay, hal daqiiqo kusoo koobtay inaad way hadalkan una qaybsano in laisku celceliyo baalku hadalku bilafeedu noqonaya dikla waqti.
Ha, inaadan horta anagu dee waan fiirinaynaa meel alaali meeshii ee khilaaf ka taagan oo Soomaali saad idinkuba dee meel kasta oo Soomaali dagaalka ugu jiro.
Ninkii qaylada badnaa baan soo saaree, bal 10 daqiiqahan iska siina kan ilmaade real.
War maya, war maya, war maya, Faahiye waxaan ka rabnaa.
Toban toban daqiiqa ilma 10 daqiiqa ninkaan siina.
War may maqashaa niyow? Ara may maqashaa?
10 daqiiqa qaada inaad
Waa isla quman tahay, ma dhegeysan kartaa adi?
Shan baa ku filanaya, shan siiniyo shan baa ku filan inaad ere, shan sii way caadi. Shimbiro soo koob, shimbiro soo koobtay.
Yanaar iska ama lafo horow, waxba ka hadli maysa, dhegeyso.
Ma shan ma shan ma shan baan siinaa mise 10?
Inaad shan sii, shan sii de inaad ere, wax waa mowduuc xasaasiyan ka hadlayna mogti.
Haw.
Haye, laakiinse 10 aan iska siina sugu.
Isaguna aduu kugu kacsan yahay inaad idigu isku muuqataan oo laga fiican yahay.
Iyo adees waa berigaale.
Shan sii.
Mayana ukaadi.
Inaar kuma kacsani, inaar kuma kacsaniye, anigiyo Faahiye noo kala turjumi mayside, muudka iska gal.
10 baynu siinaynaa isugu.
Anigu Faahiye waxyaabo fara badan oo ku eedsanahay baa jira oo aan ku taageersanahay.
10 daqiiqo sii daa, 10 daqiiqo sii daa, waxaad ka qaadaa 7.
Ilaa 20 daqiiqo ma ii dayn kartaa? Hadalka iga soo dhex gelin. 20 daqiiqo isii.
Ma 20 dhan? Waar 20 haddaad rabto diyaarad, laba diyaaradood bixi boqolka.
Qol baad kasoo
War diri maayo laba dee inaad naga daa waxaan iyo 20 kan iyo waxaan
war qol iska soo furo haddii soo hadal jeceshahay.
Okay, 10 baan ku siini, dhegeyso, 10 baan ku siini.
anigu.
Haddaad 20 daqiiqo wadato, nacas yahow, waa inaan lacag kaa qaadaa. Ani ma lacag bad siisaa madi biisha ina kaaga erno adiga iska dhaafe.
Faahiye, Faahiye,
War kuwii reerkaygaan ka diiday faataabugtiyo faataabugta.
Horta may maqashaa? Horta may maqashaa?
10 daqiiqo qaado.
Anigu kelmad qaldan kuma odhan karo, nin iga weyn baa tahay.
Laakiin inaad er 10 daqiiqo qaada, adiguna 10 daqiiqo qaada inaad er ya.
Bal hortee dhegeyso, waa bal hortee dhegeyso.
Markaadi anaaba aqaanaba, waan ku xidhi 10 daqiiqaan ku xidhi.
Waxaad samaysaa ilaa 20 daqiiqo may siin kartaa?
May, 20 daqiiqo kuma siin kara, 10 daqiiqo ma ku siiyaa?
War ninka hadduu badaalanaya masagaa 10 daqiiqa hadli karaa.
Mayme kan wuu hadlayaa, anaa ogey, naga daa, anaa ogey. 10 daqiiqo ma ku siiyaa?
Inaad ma iska aamustid. Inaad ma iska aamustid kan
10 daqiiqo ma ku siiyaa? War 10 daqiiqo ma ku siiyaa?
Kan dhimbiil ugu qoran tahay ee hadalku sida xaarka soo qabanayo, iska ama adigu.
War dadka ii yimaada qolkayga ha ku caayina.
Adigu iska ama.
10 daqiiqo ma ku siiyaa, haa mise maya? Walaalow, 10 daqiiqo ma ku siiyaa, haa mise maya? Iminka muudkuu ka dhex hadlaya. Iibaankaa la kaa qaad, muudka iska qaad, iibaankaa la kaa qaad, muudka iska qaad. Muudku ka dhex qaylinaya iminka, moogtiin? Bal muudka iska qaad.
War heedhe. War heedhe.
10 daqiiqo ma ku siiyaa?
Faahiyow. Haa, 10-kaa daqiiqa isii, waan ogolahay.
Okay. Okay, iyo sideed ka qaad, iyo sideed ka qaad, iyo 18 ii soo dhig.
Okay, 10-kaa daqiiqo oo saafiya iida. Adigu ma isxakamayn kartaa adigu?
Hadliba maayo 10-kaa daqiiqo.
Isxakamagee, isxakamee iida, aniga waxaan doona baan ka hadle.
Hadliba maayaan ku dhahay 10-kaa daqiiqo.
Bes, waay, waa mahadsan tahay inar, waa mahadsan tahay. Anigu waa ku ixtiraamaya adiga, cirdigaaga, sharaftaada iyo qofnimadaada midnaba ku gafi maayo. Qof igu qaaliya baa tahay. Waxyaabo fara badanoo aniga iyo adigu aanu isaga fikirnahayna waa jiraan. Haddii aad siyaasi tahay maanta adigu Faahiyow, haddaad siyaasi tahay kamaad hadheen dhalinyartaa israacday ee sida saxdaa u baraarugsan. Waa inaad ku eegtaa mowqifkaa saxdaa ee haddeer tooliye.